Imaana mar kasta ma anaka.
Dumaash, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday seta.
Fiican.
Aa Sahal.
Sahal baa shaqo iska jira, ani keligaa iska socda maanta.
Mahiigaaniyo sidii mayay mirtii keenay mayda mahadho.
See tahay, hani?
Fiican abaa, see tahay?
Xaaladda igu waran?
Alxamdulilah, soo dhawow.
Akhbaarta?
Walaa alxamdulilah.
Ninkaa weli ma imaanin?
May, magaalada jira.
Okay. Waxaan ku sheegay waa fiicanahay, alxamdulilah. Akhbaar maxaa haysaa?
Walaa maasha Allah.
Alxamdulilah. Waxaa rabay ku sheeg qalbi qadra la hadlin, fahamtay? Labadan beri waxaa dhahdaa guriga iska fadhi, keligay caajisanahay. Hana ninka dalo maqan yahay, anigoo is weheshanaynaa, ma fahamtay?
Sax.
Marka maalinta camal ay imaan kartaa, ma fahamtay? Anna saas camal sidoo kale ku imaana marka uu maqan yahay Sahal.
Ana hadda gurigiina waan ka baqayaa, guriga dadka waa ka baqaa, xaafadaha ma aado.
Ma caadi way, Khadar badnaa wuu maqan yahay, ma joogo, shaqo jiraa, habeenkii loo imaadaa.
Sax.
Marka saas iyo imaada.
Diyaar abaa, waa ku imaanaya, waan kusoo booqanaya insha Allah. Waan kula joogayaa.
Insha Allah. Hay, anaad gurigaasi baxay, Khadaraa joogo, ma fahamtay? Wax fiirsaa dhahay, laakiin waxaa dhahay hani lasoo hadal.
Haa, may dhib mala, xilli walba aniga waan ku imaan karaa, adna ii imaan kartaa. Wax culeysa ma jiro.
Hay, insha Allah, anaa sii baxaa he.
Hay macanta.
Hay qalbi.
Gabadhaasaa u tagay ama kii hadhow haddana qaylo ka keenaa. Dhib malaa, dhudhuumashaa ugu tagaya un gabadhaas.
Meeshii maalintii aadaynay ma aadna mise meel kale u baahan tahay inaan ku geeyo?
Meel kale aadina.
Meel kale u baahan tahay. Okay, diyaar waay.
Bas maanta waa tagnay ma aha?
Ya, meeshan laakiin zaaid ay u fog tahay meeshaas aadaynaa.
Okay, tamam.
Meel kalaa jirto oo ayadana aad u fiican oo waqti lagu qaato iyo aad u fiican tahay.
Hay tamam, caadi waa bixina.
Iyo marka waxyaabaha isku sii diyaarso, kaba dheerna ha qaadan, kaba tartiibkaaga degan oo ku socon karto qaado, fahmaysaa?
Waa fahamsanahay. Okay, tamam.
Marka saas waay. So haddana dhib ma laha, shaqadaas iska qabso, guriga gal, waxbaa qabsan, anigana waxaa waaye inaan wax kala sameeyo.
Maya, waxaa fiirsanaa.
Filin artaa ina fiirsato enough waaye, tartiibkaaga filimkaaga iska fiirso, wax hadda u baahatan ii yar.
Hay.
Meeshan jawigeeda soo aragtaa?
Ya quruxda, maasha Allah.
Ma hubtaa?
Maalintii way ka fiicanta imaanayna.
Anigu waxaa islahaa meeshan haddaa keento kama weheliso.
Se ugu heli waayo?
Ya.
Waa ka helaa.
Xogaa viewgeeda iyo jawiga iyo si aad u degan tahay waa ka hesho, soo maa?
Haa, zaaid.
Maasha Allah, ma ogtahay?
Si maalintii ma ahan, laakiin xasuustaa ma?
Soo ma? Ya, waa xasuustaa, waqti dheer kasoo wareegatay laakiin.
Haa.
Yalla waa markaas. Anigu waxaa isdhahayo hadda waxaa waaye inta haddaa keento waxay ku dhihi doontaa camal meesha cidlo cidlo waaye, dabal dabal zaa'idaa jirto, waxyaabahaas oo kaleeto.
May, degnaashadan saanaba fiican.
Ma wata soo maa? Ma beel waaye markaas. Waqti marmarka qaarkiis markaa guriga isku jirto oo kaleeto inaad banaanka soo aado, xoogaa hawo noocan oo kale aa qaadato, aad u fiican tahay.
Haa, zaaid.
Haddana maalmaha waxaa ku arkay adoo guriga ku jiro, xoogaa jawiga dhan uu ka khaldan yahay. Marka waxaa is dhahay haddii banaankan oo kale ay xiiseynayso oo kaleeto keen, waxaan viewgan waxaan iska dadaawato, xoogaa inta iskaga cabeeyo, waqti dhib badan ku qaata.
Wallahi wax fiican aa sameynaysaa inta ku imaano. Meesha inamaad waa jecelahay labadan beri oo ku fikiraya.
Ee bes saa hadday tahay, marka waxaa waaye jimco walba waa imaanayna.
Insha Allah.
Soo diyaar ma?
Haa.
Waa diyaar. Marka wax guriga nagu celinayo markaas guriga jooga jooga dhahay ma jirto, waa aniga adigoo keliya.
Haa.
Marka gurigan waxaa waaye waa inta imaanayna jimco walba, isdiyaari hadda kadib.
Insha Allah. Hay.
Every Friday waxaa waaye sii qalab qaado, waa iskeenaynaa inta.
Insha Allah.
Hadda happy yaa tahay, right? Ma
Zaaid.
Diyaar waa marka.
Wallaahi bilaahi, meeshan waa jawi degan, dadka laba laba u socdaan. Aniga laakiin kii haddaa isoo wadaafta waa sa yeelin. Laakiin gabadhaas waa gabadh saaxiiba ahayn ma ahan. Ayadii ninkeeda jawi wada qaadanaya, laakiinse aniga Nuura.
Oo hani.
Ii waran.
Xabiibti.
Meeshaana marayay.
Maanta ku aragnaya.
Maanta haa, maasha Allah, meeshaan juice ka qaadanayseen miyaa?
Haa, intaa iska fadhinaa. Intaa imaana mar kasta ma anaka.
Dumaash, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday seta.
Fiican.
Aa Sahal.
Sahal abaa shaqo iska jira, ani keligaa iska socda maanta. Iyo raseeta.
Waa fiicanay xabiibti, ama imaatay?
Aniga wax yar ka hor hadaya imaado, waan iska socda, laakiin ummadda laba laba u socdaa, maasha Allah.
Wallah anaga meeshaan iska imaanaa marka qaarkiis, ma fahamtay?
Aniga hadda maanta waxaan is dhahayay hawada iska soo bedelo, saasaan u imaaday.
Okay, Sahal muxuu kusoo raaci waayey?
Asaga wuxuu dhahay shaqaa leeyahay.
Waa u sheegi lahayd maaha maalinkii horeysay?
Ya.
Waa u sheegi lahayd maalinkii horeysay, waa imaanay meeshaan tegina camal oo dhahay.
Haa, maya, waan u sheegi doonaa. Soo ma fiicnin?
Alxamdulilah xabiibti, nala fadhiisa kaale.
Maya baa, caadi waaye, dhib ma laha. Idinka jawigiina iska qaata, aniga waxaa is dhahayay hadda xaafadda ama aadaa, cashaa la iga sugaa inaan kariyo.
Okay, waa baxartaa miya?
Haa, waan baxaya.
Hay qalbi.
Haye abaa, haye dumash.
Aywa.
Hay xabiibti, maca asalaama.
Adduunyada wataasa, gabadhan iyo ninkeeda jawi degana iska haystay. Hadda been baan sheegay, shaquu jiraa waa dhacda isoo raac dhahana, waxaan arkaa kala kulmayaa. Waa adduun, xaafadeeda iska aadaa.
Ma xasuusatay gabadhii kaaga sheekeynaya maalintiina?
Oh, tii waxaa waaye miyaa yarkii, maxaa la dhihi jiray, habeenkii ciyaarta isla
Haa, Sahal. Haa, waa iga sheekeysay. Ninkeed way beenteed way. Ninkeed maraba inoo soo raaca maleynaa.
Oo naagtiisa uu diidaa Oo meelahan camal oo la imaaday iyo ama suuq uu la marmaray iyo waxaas u diidaa miyaa?
Nin xun waay. Waa ku qayliyaa bay guriga saan isu dhaqmooya an wallahi yaaba haystaa. Caloosha igu horeysa.
Wax kale waaye, alxamdulilah. Waxaa waaye Ilaahay nolosha u qarxiya ayadana. Nolosha Ilaahay Ya amiin.
Aamiin. Ilaah usoo toosiyey ninkeed.
Wax kaloo la dhahayo ma jiro dee. Horey Soomaali waxay u dhahday dad is dhalay iyo wax isqaba iyo walaal waxaa lama dhex galo. Annagana kolley wixii waano un bay nagu leeyihiin.
Haa.
Inaan xoogaa wax u sheego oo laga yaabaa. Baa like waa arkayna adaysa noqoto insha Allah. Maxaa qabanaysaa?
Gurigaa toosinaya.
Baaladan culays waa ku tusinaya macnaha. Fariiso baa iska dhaaf.
Caadi way, caadi way.
Fariiso iska dhaaf, sidoo iska ahaadaan. Waxyaabahan culayskaasi u qaaday.
Guriga toosiyaa rabaa.
Ani ma joogiyo, ma iyarti.
Waa baxarta isdhahayna.
Ya, caadi waaye. Caadi waaye, waa bixi rabaa, laakiin dhib ma lahan, kan leh hadduu waa toosini karaa. Teeda kale maalin kale waxyaabahan qad qaadin. Guriga waxaa waaye maxaa qof shaqaalo ku caawiyay ma ku keenaa mise qof faamilka ku keenaa? Ka ku qanacsantaa? Saan wax kuma qabanaysid.
Caadi way.
Ya?
Caadi way, wax samayn karaya.
No, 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 no. Meeshan waxaa waaye waa dhaxal sugaha gurigan baa wadaa. Marka waxaa waaye inaad shaqo kala qabato looma baahno. Fahmaysaa? Bakeeriyaadu halkaa saaray intaa qaado kuma ridi kartid meeshaas. Sariirtaada ha ka soo degin. Haddaad soo degto fadhiga ka soo fadhiso. Waxba ma qaadi kartid. Waxaad cunto, waxaad cabto, kulli aan i weydii. Shaqada xitaa haddii aad joogaana imaanaa. Fahmaysaa? Haddii aad u baahan tahayna qof shaqaalo waa ku qaban karaa. Haddii aad u baahan tahayna qof faamilka oo maxaa la dhihi jiray.
Ma shaqaalada subaxda way imaataa, guriga waa nadiifisaya, baxdaa maaha caadi.
Taas ma ahan. Qof yacni guriga dhan joogaba oo adiga kaa waraayo, waxaad u baahan tahayba kuu soo qaado. Iridan ba aadan ka bixin.
Maya.
Ya?
May, ma u baahnin.
Se marka waxyaa kusoo qabanaya. Hadaad micnaheeda waxaa waa in adiga wax qabsato. Gurigana la tirtiraa, waa soo baxee, waa taraarixee, waa dhacee. Cunugaas waxbaa gaaraya, adigana waxbaa ku gaaraya. Wax culus oo qaaday, waxbaa ku gaaraya, cunugaas waxbaa gaaraya.
Maya, ka cabsanin. Subaxdii markay guriga nadiifisa anteeda. Ani yani wax toos leedahay guriga nadiif mujeedado. Wax ma u baahno.
De nadiif waaye, kan fiiri culeyskiisa, fiiri isi isagoo culus yahay. Waxyaabaa culus kaa qaaday.
May, wax yar la dhaqaajinaya maaha.
No.
Zaaid muu taabanin.
May, wax culus baa taaban. Wax haddaad u baahato gurigan markaan joogo, haddaa hurda hataa isoo kici. Kaalay waxaan qabo igu dheh, waxaan baa yaalla meesha. So wax dambe ma qabani kartid. Teeda kale maanta waxay ahayd Sunday, Axad waa. Gurigana wuu toosin u jeedaa. Adigaa toosi soo?
Haa, hadee.
Maxaa saas samaysa marka? Soo aniga ma joogin.
May, wax yar leedahay, wax badan ma aha.
No, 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 no. 9-ka bilood oo waxaa waaye canuga caloosha uu ku jira timetable baa guriga ka jira. Wax dambe ma taabani kartid. Gurigan waxba kama qaadi kartid.
Ka cabsanahay, tamam.
Even barkintan fadhiga taala ugu yar oo fudeyd ma qaadi kartid.
Ma ka cabsanahay.
Gurigan ani subaxii markaan ka baxaayo, haddii antiyada ku imaato guriga ku hagaajiso gurigaaga, intaanan bixin anaa cunto kuusii habeenaa. Halkaasaa kaaga tagaa. Haddii intaan maqanayo waxyaabo kale u baahatan ani isoo ah. Ama teleefonkaaga waa haysataa, Glovo way kugu jiraan. Dalbo waxaa rabto cunto ah.
Tamam.
Fahmaysa?
Haye.
Wax dambe gurigana ka qaban. Wax culusna gurigana ka qaban. Haddaa aragto guriga taa dhinac inuu ku gubanayo ha aadin, albaabka kasii bax. Waxba guriga ka qaadin.
Haye.
Fahmaysaa? Waxyaabahan marka gurigan is ilaali. Teeda kale, antiyada marka guriga tirtirto kale qoyaan qoyaan waaye.
May may. Iyadoo dee nadiifisa Intaa iska fadhiyaa.
Intaad soo baxdo. Ya, intaad kacdoo kaleete ilaan ha ku taraarixin oo labadiina wax idin gaarin.
Ama Hay hay, insha Allah. Ada dhiba maxaa saan loo hadloosaa?
Markii igu horeyso Markii igu horeyso aabba noqdo waaye.
Waa is ilaalinaa ani.
Marka waxaa waaye waa inaad taxadir badan sameeyo waaye.
Maya, ka cabsanin aan ku dhahaa.
Cunuga hooyadiis waxaa waaye khayr mas-uul leetaa arkoyaa maanta dhan guri shaqaale joogin waxay qabanayso, bal fiiri.
Yaa wallahi, guriga hada wax yar la taabtay ma guriga xalisa nadiif u ahaybo.
Waxa la dhan waa ku casheynay, wixii dhanna waxa waa isku dhex daadsanay. Gurigu tirtirayaa ujeedaa dhulkiisa. Waxaas dhanaa samaysay, waxaana samaysana ma fiicnayn. Hadda haddii aad dhaho hooyo waxaasay samaysay maanta, Nuuro zaaid u qaylinay. Gabdhaha guriga tuuran intaa la keenaa, mid biyo ku keentay iyo mid cunto ku keentay iyo mid ku tuujisaa laga dhigaa, dhammaantood intaa la keenaa.
Insha Allah, ee caadi.
Is ilaali, wax dambe aad toosin.